Xildhibaan hore Cali Nuur Xuseen Cali Boodaye ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xildhibaannimo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Salabaan Raage.
Waxa uu ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka, muddo ayuu kusoo jiray dhismaha dowladnimada, waana aqoon-yahan mar kale isu soo taagay matalaad shacab. Xildhibaan hore Cali Nuur Xuseen Cali Boodaaye ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xildhibaan kursiga golaha shacabka ee nambarkiisu yahay 10. Musharax Cali Nuur oo mar la soo shaqeeyey hay-adda sharci dejinta xilliga uu ahaa xildhibaan, hadda mar kale waxa uu doonayaa kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana lagu tiriyaa aqoon-yahan waqti badan geliyey nidaamka dowladnimada xilli dalka uu ku jiray marxalad adag. Beesha uu kasoo jeedo musharax xildhibaan Cali Nuur Xuseen Cali Boodaaye waxay madasha munaasabadda ka qireen inay wataan oo ay ku kalsoon yihiin musharax xildhibaan Cali Nuur Xuseen. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Cali Kulow iyo Nabadoon Dacar Xirsi ayaa waxay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan musharaxnimada Cali Nuur Xuseen, waxaana ay tilmaameen inuu yahay aqoon-yahan waxqabadkiisa horey ee usoo arkeen.
Waxaan ka codsana Cabdi Yuusuf maanta ninka aqoonta leh ha fiirsado, ninka aqoonta leh ha fiiriya maanta. Ninka Cabdi Yuusuf iska dhaafe, Xawaadle iska dhaafe, Hiiraan badbaadina ha fiiriyo. Taasaan kula ballama Cabdi Yuusuf Boodaayo. Waxaan leeyahay, haddii yacni ninkii yidhi taleefonkow laga dansanayaa, anigaan hadda nin Cabdallahan ahay, xaqiiqdii 9 saaco habnimaha haddaan ciyo waa iga qabanaya.
Waxaana jeclahay in mar kastaba ayan ahayn oo keliya fursadahaasi. Cali waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa, waana ku soo dhowaynayaa insha Allah. Waxaana hubaa iimaankaaga iyo nasiibkaagaba ha ku deeqo, oo taas ayaana ku deeqi doonto. Waxaan annaga isku shidaynayna ma ogiye, haddii iimaanka la fiiriyo Ilaahay agtiisa waa maktuub, waa qoran yahay, waana laga yaqaanaa, annagaanan ogeyn. Qofka kursigaas kale waa la yaqaanaa Ilaahay xaggiisa, annagaana ogeyn. Marka taas niyadda u sheeg, wixii calafkaaga waad helaysaa.
Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, beeshii aad ka dhalatay oo aad kursiga raadinaysay oo ku jecel ku soo dhowow. Intaas waxaan ku darayaa, dabcan annaga waxaan leenahay taageera iyo ducaan leenahay. Codka waxaa iskale 111-da oo loo raadin doono Hiiraan naga jirto, kuwaasaa cod kale. Inta fadhido oo aan aniga kow ka ahay waxay leeyihiin taageero iyo duco.
Xubnihii munaasabadan ka qayb galay ee madasha ka hadla waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenada dastuurka iyo tacliinta ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow iyo wasiirkii hore ee batroolka Maxamed Mukhtaar. Mas-uuliyiintan oo goobjoog u ahaa munaasabadda musharaxnimada xildhibaan Cali Nuur Xuseen oo loo yaqaano Cali Booday ayaa waxay madasha ka qireen in ay aada u yaqaanaan taariikhda musharaxan, waxaana ay tilmaameen inuu ku sifoobay waxqabad iyo daacadnimo.
Walaalayaal, Cabdi Yuusufow maanta Cali ha u heline, dantiina u heliya. Cali shaksi waaye, waa heli karaa, waa weyn karaa, laakiin aniga maanta waxaa cabsi u qabaa dadka asiga oo kale waa dad yar waaye. Aniga 500 oo maro uga fiican yahay, shan shan aniga 5000 intaasoo ma sheegi karto uga fiican yahay, waayo nin aad u fikira waaye, nin aad u xasaan badan waaye, nin aad.
Waxaan rajaynaa runtii namarkaas baarlamaanka 275-ta golaha shacabka ah aada nasiibka u yeelateen tiradiisa qofkii matili lahayn inaad dooranaysaan. Runtii Cali Nuur, qofka bini aadanka waxaa lagu doortaa saddex shay: inuu ammaano leeyahay, inuu runsheeg leeyahay, inuu aqoon leeyahay, iyo in maxay ahaato awood leeyahay, qadar uu leeyahay, wax awoodo uu shaqaas qaban karo.
Daaran beelweynta Cabdi Yuusuf, waxaan idinku dardaarminayaa idinkoo halbeeg ka dhiganaya aqoonta iyo waayo aragnimada iyo kartidiisa iyo mataqaanaa iyo waayo aragnimada uu soo maray, inaa xildhibaanka aad mataqaanaa ergada ku boorisaan. Marka idinka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa qaarkiina soo gala waa dhici karta, qaar kale waxaa laga yaabaa magacaas inay u yimideen. Marka inaad mataqaanaa ninkaas saaxiibkeen xildhibaan aad mataqaanaa ku doorataan idinka waxyaabahaas aad soo sheegay, waa nin qaali ah.
Cali Nuur Boodaaye waad barateen.
Cali Nuur waad barateen, waa idin soo shaqeeyey muddo 4 sana kala maqnaydeen. Idinkana waxaan filayaa inaad tawdeen, asagana inuu idin tabay. Taasaana keentay inuu mar labaad uu soo hor istaago reerka. Haddii uu ahaan lahaa qof ceebaysan, waxaan filayaa inaan isku dayi lahayn inuu mar dambe soo hor istaago, laakiin maadaama uu rajo ka qabo in fursad kale oo la siiyo, wax allaali wixii uu ka gaabiyena uu hormariyo, wax allaali wixii uu kusoo dari karna uu kusoo daro. Marka waxaan idinka rajaynaya inaad fursad kale siisaan walaalkayga qaaliga ah, qiimaha leh, saaxiibka leh, siduu idinkuga adeego.
Musharax xildhibaan kursiga nambarkiisu yahay 10 ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, Cali Nuur Xuseen oo loo yaqaano Cali Boodaaye, oo mar soo ahaa xildhibaan haddana mar kale u taagan inuu noqdo xildhibaan Golaha Shacabka, ayaa la hadlay ka qaybgalayaashii munaasabadda.
Ha la tixgeliyo mataqaanaa khibradda iyo waayo aragnimada xildhibaanka uu baarlamaanka ku tegi karo oo waxa beesha ka maqan ama danaha beesha ka maqan uu ku keeni karo ha lagu daro. Anigu ma dhaha yaan la dooranin qof kale, yaan la dooranin, hallay doorto idin malihi, laakiin qofka la siinayo mandatekaas la siinayo, qof aad loo turjumay oo aad loo dhigdhigay oo la og yahay meesha uu wax geyn karo, fadlan ha noqdo.
Haddana mar kale u taagan inuu noqdo xildhibaan Golaha Shacabka ayaa la hadlay ka qaybgalayaashii munaasabadda. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.